Insha Allah waxay u baahan tahay daryeel iyo sutag iyo daacadnimay u baahan tahay. Meesha daacadnimo haddii jirana waa dhibaato. Laakiin aniga maanta qof shaqsi oo wax badan wax badan inaa bedeli karo ma garanaya, laakiin waxaan u maleynayaa hal qof ayaan ahay. Kuley uun markaan isku tagno ayaan wax qaban karnaa hadda. Laakiin cashirkan aan soo diyaariyey qiimaha leh wuxuu ku socdaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, si wadankeena uu burburka iyo balaayada iyo hooga ku dhacay uu isku bedelo oona muxuu ahaa horumar ku gaarno. Marka waxaa waaya cashirkaana waxaa oon dhahay: ka ilaali shantan ilmahaaga. Ilmahaaga shantan eray haddaa ka ilaalisid, ilmaha way soo dhismanayaan. Marka hore waalidka waxaan sameyn karana waa waalid wanaagsan. Waalidka waxaa la rabaa waxa wanaagsan markuu maqlo inuu qaataa. Waxa wanaagsan markaa qaadat, waxa wanaagsan markaa heshid oo maqashid, waa ina qaadatid oo ku dhaqantid. Anaga oo dad islaame ayaa waxaan garan waana xuquuqda ciyaalka ay leeyihiin. Xuquuqda ciyaalka Soomaalida badanaa xuquuqda ciyaalka ma siiyaan. Marka waxyaabaha oo Soomaalida ay badanaa ku dhaqmaan ayaa halkan hadda idiin wadaa shan ka mid ah, oo laakiin ilmaha aad iyo aad u dhibaateyn karo oona meel xun noloshooda geeni karo oo weligoodana culays ku ahaan karo. Marka cashirka inuusan dheeraanin, waxaan ku leeyahay cashirkan ayaa hore u galayaa. Shantan maxaa ka mid ah? Shantan waxaa ka mid ah: ilmahaaga weligaaga alahaaga ilmahaaga ha ku dhihin "Maxaa kuu dhalay?" Ha weydiin ilmahaaga. Haddaa ku dhahday "Maxaa kuu dhalay?" Waa ognahay Soomaaliya, "Maxaa kuu dhalay? Maxaan kaa dhalay? Maxaan kuu dhalay? Maxaan kaa dhalay?" Ha dhihin ilmahaaga. Maxaa yeelay ilmahaaga adiga ma dhalin, Ilaaha qadaray. Adiga waa lagu dhalay, Ilaaha qadaray. Okay, waayahay, waa raadisay, waa raadisay, waa heshay xataa, laakiin adaa isku qancinaysa. Laakiin again cunugii mar labaad inaa cunugii adi maadaama aa ilmo rabtay, aa ilmihii aragtay, aa heshay, haddana ilmihii inaa ku xanuujisid "Maxaa kuu dhalay?" ma aha. Waalidka Soomaaliga ah waa ka waaninayaa ereygaas. Waa erey aad iyo aad u culus oona u dhibaato badan qalbada qof kasta oo Muslin ah ama Soomaali ah. Haddii lagugu dhaha "Maxaa kaa dhalay?" Fiir, waa nooshahay, adduunyadaa joogtaa, in waalidkii ku dhalay uu ku tusiyo "Maxaa kaa dhalay?" waa arrin aad u xanuun badan. Ani ma garanayo, Soomaalida hadalka xun ayaa waxay u maleeyaan in qofka lagu dhiirigeliyo oo qofka kor loogu qaado, laakiin hadalka xun qofka dib u dhac iyo balaayo iyo hoog iyo ba ayuu ku ridaa. Hoos u dhaca shakhsiyadiisa oo macnaha self esteemkiisa ayaa hoos u dhacayso, qofku wuu dhibaatoonaya. Marka "Maxaa kaa dhalay? Maxaa kuu dhalay adiga?" Bal hooyada iyo aabaha ha ku dhahaan. Walaalayaal, mar kasto waxa aa ilmihiina ku dhehaysiin in adiga lagugu sameeyo ma rabtid. Ileen xadiidkii nabigeena Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi." Waxa adiga nafsadaada aadan la rabin ha ku sameynin ilmahaaga. Marka ilmahaaga waxaadan rabin ku samey, aadan ku sameynin waxa adiga lagugu sameyn karin oodan nafsadaada la xanuunsanaysa, marka ilmahaaga ku sameyn weysa oo ka joojisid, kadib ayaa dadka kale banaankana ka bedeli kartaa, ka joojin kartaa. Laakiin haddiiba adigaba usoo taagan tahayba ilmahaaga inaad gurigaaga ku dhibaataysid oo dhahda "Maxaa kaa dhalay? Maxaa lagu dhalay? Maxaa tare? Maxaa tahay?" Ereygaas aad iyo aad ayay Soomaaliya ugu shaqeysaa, qurbahana way taalaa. Ilmaha culeys ayay ku noqonaysaa, isweydiin badan ayuu galayaa, wuxuu ka shakinayaa in la rabo iyo in kale. Qof in la rabo iyo in kale ka shakisanna waa dhibaato. Nin iyo naag isguursadeen keliya haddee maanta kala shakiyaan, ninkaa ma ku rabaa mise ma ku rabo, ah xanuun badan. Ka waranba cunug dhan la dhalay oo maskiina in laga shakisiiyo in la jecel yahay in kale. Waa la dhalay cunugan, haa, korkaaga Ilaahay ka keenay, xaq weyn ayuu kugu leeyahay. Qalbadiisii iyo wadnihiisi waa inaad siduu nadiif ku ahaan lahaa oo jecel u gelin lahayd inaad ka shaqaysidaa hooya ab lagaa rabaa. Inaa idinku dheereeya ma rabo. Waa xuquuq fara badan, aad u xanuun badan, cunugaagana dhibaateynayso. Ka daa oo ka daa oo Ilaahay uga cabso ilmaha, oo Ilaahay ilmaha uga cabsada, oo ilmaha xaafadahaaga aad degan tahay joogaana markaa aragtid, ilaa xagga social service oo idinku ilaalinaya ma jooge, idinka isku noqda dhexdiina. Social service Ingiriiska markii la keenay waxay ahayd markii bulshada iyada dhexdeeda wax isku qaban weysa, waa dowlad ayaa korka ka ilaashatay oo ku ilaalisay ilmaha in la dhibaateynayo in kale. Hadda waajib wuxuu ka saaran yahay dadka Soomaaliya jooga. Qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya jooga mas-uul ayaa saaran. Ilmaha yaryarka ah aad iyo aad u daryeela, Ilaahay uga cabsada. Adiga markaa yareed un xasuuso. Qofka ilmo dhibaateynaya ama dilayana u sheega, waxaa dhahdaan "Daaya ilmaha, Ilaah uga cabsada." Diinta Islaamka ma qabta ilmaha in la dilo oo la dhibaateeyo. Waxaa rajeynayaa in Soomaaliya ay arrinkaas iska bedesho. Ilmahaaga midda labaad waxaa waaye, ilmahaaga ha ku dhihin "Iga tag, adigaan ku nacay." Aad ayay ereygaas u isticmaalaan dad badan. Cunugaa dhibaaya ama si yeela, "Iga tag, adaa ku nacay." Cunuga meel xun ayaa ku dhufatay, aad ayay u xanuujinaysaa.
Waxaa shaki ka galaya mar labaad inaadan jecleen. Beri markuu dhinto ama wax ku dhacan, wabaa waa ooyeysaa. Maxaa yeelay Soomaalida aad ayay jaceylka u inkiraan. Hooyada iyadoo ilmaheeda jecel ayay inkiraysaa, aabbaha asoo ilmihiisa jecel ayuu inkiraya. Waa ku jeclahay ma dhihi karaan, maxaa yeelay qalbadooda ayaa dhaawac hore ku jiro. Dhaawacii hore annaga aan la xanuunsanayno oo aan heli weyno in nala jecel yahay nala dhihi waayo darteeda ayaa ilmihii ku dhibaateynaynaa. Haddana ma tusinayn ilmaha jacayl. Ilmaha oo jacaylka la tusiyaa wax aad iyo aad u muhiima waay. Jacaylka dadka xaasidiinta ahna jacaylka ma bixiyaan. Ka waranba waalidow haddaa xasidta oo ilmaha ku xasid ku tahay, Ismahaan saasay ku leedahay. Ilmahaaga haddaadan dhihi karin "Hooyo, waa ku jeclahay," "Aabba, waa ku jeclahay" haddaadan dhihi karin, xasid ayaa tahay. Waxaana xasiday ilmahaaga, ka horna nafsadaada ayaa xasiday. Maxaa yeele ilmahaaga adigaa Ilaahay korkaaga ka keenay, adigaa isxasiday, kadibna ilmahaaga waa dhibaateysay. Dhib fara badan ayaa meeshaas ka imaanayo. Marka waxaana laga rabaa ilmahaaga inaad dhihi karto "Waa ku jeclahay," meeshaa ka dhileed "Iga tag, adaan ku nacay." Carabkaaga ka ilaali "Iga tag, adaa ku nacay." Qumayo, adaa ku nacay. "Iga tag, adaa ku nacay." Garanay carabkaas oo la sameeyaa oo waa sadaqo. Sadaqada ugu weynna ilmahaaga ku baxdaa hadal wanaagsan inaad kula hadashid guriga. Ilmahaaga hadal wanaagsan guriga kugula hadal. Waxaa ku dhahdaa "Waa ku jeclahay, waa fiican tahay, fariid ayaa tahay, yaa ku heli karo, Ilaahay hadiyadu isiiye waayo, hadiyad uu Ilaahay isiiye ayaa tahay hooyo. Adiga hadiyad ayaa ahayd hooyo, adiga hadiyaddii Ilaahay ii kaa soo diray ayaa ahayd aabe, adiga laguma heli karo hooyo, adigu qaali ayaa tahay, qalbadaa kaa jeclahay, dhiiggaygaa ku shaqaysaa, kuma heli karo." Bal nin aa maanta baratay aa halahaasoo erayo jecel la dhahayaa io naag aa hadda baratay. Ilmahaaga masaakiimiinta ahne inaad dhihi weysid oo jecelka u quuri weysid, ka war xaasidnimada, xaasidnimadaas ka waran. Dhaha ilmihiina "Waa ku jeclahay, la-aantaada ma joogi karo, indhahayga ayaa tahay." Edabtana waa baraysaa. Maha saqajaan inaad ka dhigaysid oo wuxuu raba siinaysid. Hoo kama aragtaa, waa ku jeclahay hoo. Soomaalida laba unbay taqaanaa. Haddee waa ku jeclaanaa ku dhahaana, wax walbay ku siinayaan. Waalidka Soomaali wuu kugu cayaarayaa, wuu ku dayacayaa oo wax walba ku siinaya, inta ku saaraya, wuu kula boodboodaya, wax kaluu ku geenaya, ama maba jirtidbo. Waxaas qalad waayo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad. Cunugaaga xaqiisa sii, jacayl fara badan sii ilmahaaga, Ilaahay uga cabso. Cashirka si uusu u dheeraan, tii saddexaad ayaa idiin galayaa. Ilmahaaga waxaa kaloo ka ilaalinaysaa, markaa weynaatid waa in aad waxaas iyo waxaas ii samaysaa, waa inaad waxaas ii qabataa. Adiga markaa weynaatida waa inaad guri ii dhistaa, waa inaad kan ii samaysaa, waa inaad kan yeeshaa, waa inaad horta hore risiqii waalidow, risiqii Ilaahay kuu qoray geed ha kaga tagay. Risiqaaga haddaa dhahdo geed hebel oo tuulo hebel yaalaa soo saara kasoo tagay, ma rabo risiqayga, risiqi ilmahaygaa la qaybsanaya. Dhibaato badan ayaa dhici karta. Waxaa kugu dhici karta ilmahaaga risiqooda inuu xumaado, adigana risiqi ilmahaaga ayaa sugaysaa. Waxaa dhahday waxa inuu ii qabta ilmaha rabaa. Ismahaan waxay idin leedahay marka ilmahaaga u dhal, waa dhashay, Ilaaha ku siiyey, kori, Ilaahay dartiis u kori, wanaaji, laakiin ha ku dhihin markaa weynaatid iyo waxaan kaa rabaa kan inaa ii samaysid iyo waxaan kaa rabaa kan inaa ii yeeshid iyo waxaan kaa rabaa kan iyo kan. Xujo ayay ku noqonay ilmaha, culays ayay ku noqonaysaa, dhibaato fara badan ayaa ilmaha saaraysaa. Adigana risiqaagii geedka kaga tagin oo ilmaha risiqoodaa la qaybsanaa dhihin. Yaa ka wanaagsan gacantaadaas inuu Ilaahay kaa dharjiyo iyo gacanta ilmahaaga kay ku dhargay? Ku fikir mar walba risiqaaga, ilaa Ilaahay risiq ayuu ku siiyey, ilmahaasba Ilaaha kugu irsaaqay. Marka Ilaahaygii ilmahaas kugu irsaaqay haddaa ku fikirtid inuu asaga haddana mar labaad wax alaala quudki ah heli lahayd ilmahaaga kuusoo mariya, ka waran? Si caqli leh oo wanaagsan indhaha kugu furay, qalbadaada u fur ayaan ku leeyahay, qalbadaada u fur, wax fahan. Waalidka Soomaaliyeedoo, ha ku dhihin ilmahaaga kan ii sameey iyo kan ii sameey. Adiga isku tasho si aa horumar u gaartid. Beri kamaale risiqooda ma garanaysid, cunugaaga inuu Ilaahay risiqiisa cariiri ka dhigaa dhici karto. Kaagii uu furi lahaana asaga ayaa ku xirtay, Ilaahay ayaa ku caasisay, Ilaahay asaga kugu irsaaqay ayaa haddana mar labaad waxaa tira asaga wax iga sii. Marka walaalayaalow, qaaliyaalow, qalbi uroonayaalow, isku tashta, isku tashta, isku tashta. Risiqa adduunyada Ilaahay adduunka keena waa balaaran yahay, barwaaqa ayaa adduunka taalo. Ha ku mashquulina ilmihiina risiqooda iyo mid dad kale ah haystaanba.
Taasna waxay ahayd tii saddexaad. Waxaa idiin galaa tan afraad. Tan afraad, ilmaha oo yaryarka ee Soomaalida badanaa waalidka markuu cunugu wax xun sameeyo waxay dhahaan "Doqon ayaa tahay, doqon ayaa tahay." Ilmahaaga waxay ku leedahay Ismahaan, mar kale ha ku oran "Doqon ayaa tahay" weliga alaha. Haddee afkaaga hal mar kasoo baxda xataa ilmahaaga inaa ku dhahdo "Doqon yo doqonka kale", ka daba tag. Ha seexan aabba, ha seexan hooye, ha seexan, hurdo kuuma taalo, naaraa ku aadi kartaa. Cunugaas weligiisa culays ku ahaan doontaa, waxay ku ahaan doontaa dhib. Wuxuu isdhihi doonaa, "Allah, qofka adduunka ugu jecleed haddee doqonaa tahay ku dhahda, ilaan doqon ayaa tahay." Wuu iska shakin doonaa wax badan. Wuxuu isdhihi doonaa, "Allah, aniga doqonaa ahay." Ilmaha markuu la cayaarayo haddee hal kelmad aan "Naga tag" dhahaanba, wuxuu dhihi doonaa, "Allah, hooyadaa ku tiri waa doqon. Allah, hooyaday waxay tiri waa doqon. Allah, doqonaan ahay aniga, intee aadaa, maxaan sameeyaa? Ilmaha ma la cayaari karo." Ilmihii Ilaahay markiis ilmihii ula cayaaraya iska nici karaan. Cunuga ma haysta marka qalbad dhisan. Hooyadiis aabiis ayaa doqon dhaheen. Wuxuu is leeyahay mar kale banaankii ayaa doqon lagaa dhahay, haddana mar kale doqon uu isdhahayaa. Wuu soo weynaanaa, shaqadu tagaa, dadkii iska riixriixayaan, haddana wuxuu isdhahaa "Doqonaa tahay." Isagoo weyn oo 50 jire, 60 jire, hadduu rabo doqonnimadii dhigtiis ka qeylinay. Haddana Soomaalida gaar ahaan ma hadalno, runta ma sheegno, waa qarsanaa waxa, waa qarsanaa, waa qarsanaa, waa qarsanaa, waa ku dhibaatoonaa. Dib u dhaca waddankeena haysta dhan waxaa qalbada ku qarsanayno, anaga isbaabi'inayno, israfaadinayno, qalbada wax ku haysanayna. Micnaha ma aad ma leh qof kasta Soomaali aad ma leh, maxaa yeelay bulsho dunsan ayaan ka dhalanay. Qiil ayaan idin siinayaa, laakiin waxaa idin leeyahay ugu yaraan ka ilaali ilmahaaga inaad dhahdid doqon. Waxaa u baahan tahay Soomaaliya dhakhaatiir fara badan oo dhakhaatiirta oo dadka la hadlo oo psychotherapistayaasha iyo therapistayaasha iyo counselorka iyo ay Soomaalida u baahan yihiin ayaga dhan inay la hadlaan wixii qalbadooda ku jiray ee xanuunka ku hayay. Ilaa ka tufno horumar ma gaareyno. Dib u dhaca farada badan iyo dhibaatada nolosheena haysata halkaas ayay ka socotaa. Kadibna qofki wax yarna dhahaaba wayna taabanaysaa, qofka wax yarna fiiriyaaba aa leynaa, "Muxuu ka wadaa, muxuu ka wadaa?" Kalsoonida ayaa naga luntay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa ilmo kalsooni leh si loo soo saaro. Hooyo iyo aabe, hadheen ilmahaaga doqon, hana seexan habeenkaas, ka daba tag, qabo, laabta geli, macsii, dhunko, waxaad dhahdaa "Waa ku jeclahay, shaydaan ayuu ahaa kelmaddaas, qalad ayay ahayd, iga raali ahow, waan ka xumahay" ayaa leedahay. Ma jiraa waalidka Soomaaliga ee qabka intuu ka batay ilmihiisa xataa kuma dhihi karo "Waa ka xumahay waxaan kugu iri, hooyo waa ka xumahay waxaan ku dhahay, aab waa ka xumahay, waa qaldamay"? Bar ilmahaaga inaa adiga raaligelisid, ayagana si ay kuu raaligeliyaan. Ma seexanayaan beri haddaa adiga seexan weyse ay ku arkaan. Ilaa ka raaligelisid, ayagana ma seexanayaan. Ha u kala eexan ilmahaaga. Okay, tan kale iyadana waxaa waa shanaad, damiin ayaa tahay. Cunugii oo wax ku adkaaday, waa bartay, waa bartay, waa bartay, waa bartay, waa bartay, waa bartay, waa isku dayday, muxuu cunugii waa ku yara adkaatay. Waxaa laga yaabaa cunugaas inuu yaro fahmad yar yahay. Cunug horta hore fahmad yar ma jiro, yani ila tahay waxay u baahan tahay un system oo wax ku bartid. Cunug kasta si ay wax ku bartaa. Annaga shakhsiyaad kala duwan ayaa nahay. Haddaa qof ilmihii ka waaweynaa Ilaahay kuu fududeeyey, waxaa laga yaabaa ilmahan kaleeta inuu system kale wax ku barto ama dhaqan nooc kale uu rabo. Ilmaha dhan isku si in loola dhaqmo ma aha. Adoo isku si uula wada dhaqmayso, cunug walbo Ilaahay si gaar ayuu u abuuray. Siduu yahay u daryeel. Meesha uu Ilaahay u dhigay ogow oo fahan, ilmahaaga baro. Intaadan baran dadka banaanka jooga, nafsadaada iyo gurigaaga ka adkow. Hooyo iska adkow, aaba iska adkow. Banaanka ku mashquusheen, waqtigiina waa khasaariseen. Dhibaato fara badan iyo lugooyo fara badan ayaa dhexdiina, lugooyo fara badan ayaa Soomaalida, bulshada Soomaalida dhexdeeda taalo. Maxaa yeelay waalidkii wuxuu ku mashquulay sheeko iyo kutrikuteen iyo waxaa micno lahayn. Waxaa Ilaahay ku siiyey hadiyad qaali ah. Ilmaha waa hadiyad qaali ah. Ilmaha waa in loo hagar baxaa oo si wanaagsan loo koriyaa oo daacad ah, qalbada loo dhisaa. Haddaa ilmahaaga markaasoo fakataa inaa ku dhahda damiin iyo damiinka kale ahayn, ma aha dhiirigelin ee waa dhibaateyn. Waad dhibaataysay cunugaaga, aad iyo aad ayaa u dhibaataysay. Ka daba tag, ha seexan, ha ka harin, ka daba tag, ka daba tag, ka daba tag, soo qabo, laabta geli, raali ahow dheh. Ma tihidda adiga, qalad ayuu ahaa, shaydaan ayaa iga keenay. Adiga dadka ugu fariidsan tahay, fariid ayaa tahay, Ilaaha ay kaa siiyey.
Waa qaldamay, raali ahow, i cafi, mar dambe uma noqonayo. Waxaa binu aadan ayaa tahay, wax wuu kugu adkaan karaa, qof wax ku adkaan karin ma jiro. Hore u soco, guuleyso, Qur-aanka ku akhri, ku tuuf, waa guuleysanaysaa dheh, horumaraad gaaraysaa dheh. Nafsadaada meel kasoo saar dheh, dushana culeys ha ka saarin ilmaha. Ilmaha dusha culeyska yaa laga saarin, korkooda culeys ha saarin ilmaha, si ay fudeed u noqdaan, ay u dareemaan in ay nafsadooda u nool yihiin. Markay arkaan inay nafsadooda u nool yihiin, ee guuleystaan, ee jidka qabsadaan, ay wax qabsadaanne, kadib qof waxtar lagu noqonayaa, kadibna dadkiisa kama talaabsanayo. Laakiin asagoo yar haddaa culeys ka saartay, wuu dhibaatoonaya ilmaha. Shantaas ayaa idinkugu soo gabagabeeyey, ayay idin leedahay walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo idin leh qalbi uroonayaalow. Waxaan idin leeyahay ballanteenu waa mar kale iyo ballanteenu waa wanaag, ballanteenu waa wanaag, ballanteenu waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Waxaana idin leeyahay kulanti kale oo wacan. Waxaana intaas shantaas ayaa idiin soo gudbiyey ilmaha ah. Marka aa ilmaha daryeelno oo masaakiimiinta ah, waa wixii wadankeena dhaxli lahaa, waa wixii oo biri markaa waayeel noqotay ku heen lahaa waaye. Marka ilmo saalixiine oo daahiriine, shaakiriine oo wanaagsan si loo soo saaro, waa in qalbada marna laga dhaawicin. Qalbada la dhaawacayo ayuu qofka bubaaba'aya. Dadka dhaawacan waa dad dadka dhibaateeyo oo dib u dhac ku dhaco. Marka saas ayaa isku ognahay. Waxay idin leedahay Ismahaan. Subscribe, like and share. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.